Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu ku maqnayn heesihii iyo weliba waxaa kaloo idiin soo socda. Waxaan filaya weli munaasabadii ciidda ayaanu ku jirnaa. Waxaa nagu soo biiray fanaaniin da'yar oo runtii iyo abwaano oo gobolkan Minnesota dhankan iga fadhiya. Dhinacan waa taqaaniine, waa dadkii haddaay tole, waayo runtii qaar ayaa waxaa laga sugayay meelo kale inay munaasabad kale ay ka qayb galaan fanaaniinta kale, balse caawa looma kala harin telefishinka qaranka Soomaaliya iyo munaasabadda ciidda. Waxaa agteeda fadhiya Sigad Qaasim Cabdallah, Sigad Khamiis Cabdallah, waa kee? Awees Khamiis iska garo haddaba Mabuto walaalkiisa ayaana la fadhiya caawa. Waxaa kaloo runtii isaguna nala fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Kaahiye oo runtii halkaa nala joogay oo musician ah oo magaciisa la yidhaahdo, naaneystiisana Xarbi. Wuxuu yidhi caawa anigu halkan ayaan gadaal baan ka maaragtay siinayaa munaasabadda ciidda aan idinkala qayb galaya, isaguna waanu kala gadoonnay. Waxaa kaloo isaguna caawa heesaha halkaa lagu qaadayayna badankood alifay abwaan runtii gobolkan Minnesota aada loogu yaqaan, waa abwaan Burhaan Nuur Faarax oo isaguna caawa halka nala fadhiya. Wiilka da'da yar ee tuutaha qaba ha u malayn inuu askari yahay. Waa munaasabadda ciidana caawa wuxuu yidhi anigu waxaan kala qayb galayaa si ay maaragtay ay u daawadaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Mar haddii la yidhi telefishinka qaranka Soomaaliya, waa inaan kusoo labistaa astaantii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa Naasir Xasan, naaneystiisa wuxuu yidhi Amoore. Saaxiibkay Amoore baa la dhihi jiray, waa goormaa laga bedelay Amoore? Waa gartay. Waxaan filayaa ayaguna inay hawada ay u mariyaan salaan. Waxaa kaloo idin soo socta kadib iyo heeso iyo majaajilooyin. Heeso kale hadday tolatii ugu dambeysay darantori bay ahayd. Waa laba qof oo isqaba oo isjecel, si ay ugu baabi'iyaan meesha problem familiga waa inay hees usu qaadaan. Hees kale oo lamaano kale ah ayay inoo hayaan, balse salaamaha aanu ka horaysiino. Aan ku horaysiiyo Sigad. Marka hore ciid wanaagsan, kuna soo dhawow telefishin qaranka Soomaaliya ee in badan kugu dambeysay. Caawa iyo munaasabadan ciidda yaad kala qayb gali lahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan Soomaali weyn oo dhan waa salaaman yihiin meel walba ay joogaan. Run ahaantii halkan waxaan ka salaamayaa oo aad iyo aad qaali u ah waalahay aan muddo badan kala maqannahay, ugu yaraan igu dambeysay 20 sano, 25 sano in ka badan. Waxaa ka mid halkan aan ka salaamayaa walaalkii curudkeennii noogu weyn, maasha Allah, jooga London, Aweys Khamiis Cabdalle Mabute. Wax kaloon ka salaamayaa Cabdi Khamiis Cabdalle Mabuto, asna Ingiriiska jooga, Faadimo Khamiis Cabdalla. Ma tirin karo, run ahaantii waa soo gaabinayaa. Waxaan u malaynayaa odaga aabahay inuu 30 ilmo dhalaan u malaynayaa, laakiin maasha Allah, alxamdulilahi, kulligood waan salaamayaa dhammaantood reer Khamiis oo dhan. Yaraan saaxiiban nahay oo la yiraahdo Maxamuud Axmed iyo xaaskiisa Saciido oo ku nool Masar, asna waxaan halkan usoo marinayaa telefishinkan qaranka salaan qaali ah. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, dhammaan fanaaniinta reer Minneapolis. Hadalkayga haddaan soo gabagabeeyo, maasha Allah, iidan iideeda dambe Soomaali weyney hadduu ala yiraahdo iisoo duceeya. Waxaan jeclahay inaan ka dego magaalada Muqdisho. Mar hore iigu dambeysay la ii sheegana inay maanta alxamdulilahi xasiloon tahay, aan sidii hore ay dhaanto. Halkan waxaan kaloo maaragtay aan mahad u celinayaa madaxweynahayga Xasan Shariif, Xasan Sheekh Maxamed Shariif. Waxaan kaloo halkan tahniyad u marinayaa ra-iisul wasaaraha Saacid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, aniga waddanka waxay ugu dambeysay 30 sano. Maasha Allah, alxamdulilahi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waddankeenoo maaragtay nabad ah iyo Soomaaliya oo isku timaada iyo Soomaaliya oo hal ah ayaan telefishinkan usoo marinayaa.
Insha Allah, aamiinna Rabbiyow.
Waxaan filayaa reer Awees Khamiis inay kaala gadoomeen iyo weliba madaxda dalka Soomaaliya salaantaasi. Iminkana aan kusoo dhaweeyo Abwaan Burhaan oo runtii filayo in asaguna munaasabadana ciidda uu yidhi heesihiisana halkan laga qaaday. Wuxuu yidhi waa inaan goobjoog u noqdaa mar haddii heesihiina aan alifay oo halkaa caawa stuudiyaha telefishinka qaranka ee halkaa lagu qaaday. Marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Liban, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan horta ummadda islaamka oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waana salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa eheladeyda, khaasatan xaaskayga Fada Muuse Cismaan, caruurtayda, walaalahayga oo Sweden jooga. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya reer Muuse Cismaan, especially Anuur Muuse Cismaan oo Seattle, Washington jooga, Ardal Cabdullaahi, Xaliimo Cabdullaahi. Aad iyo aad baa horta Liibaan u mahadsan tahay barnaamijkan iyo aad nagu martigeshadan, aad baad ugu mahadsan tahay. TV-ga qaranka Soomaaliyeed baa noo suurtageliyay inaan halkan iskugu nimaadno annagoo intaanoo Soomaaliya. Soomaalina waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda kaleeto Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo iyo soomaalinimo iyo qarannimadeennii iyo sharafteenii Ilaahay hanoo soo celiyo. Marka intaan salaanta uga baxo, Soomaalida waxaad aragtaa qaar waxay leeyihiin dhulkii marka laga hadlayo ama wadankii marka laga hadlayo, dadka qaar baa waxay u hadlaan sidii hore way dhaantahay, hadda waa macnaha waxaan jeclahay inaan dib ugu noqdo, ama ha dhaanto ama yaysan dhaamin, adigun baa hudhan, waa dhulkaadii hooyo. Mar walba qofku inuu macnaha ku noqdaa, kii wax ka bedeli lahaa waa asaga, kii u maqnaa waa asaga. In dhul macnaha muwadiniyaduna dalka waxaa dareemi karaa waddanku inuu macaan yahay, dalku inuu macaan yahay, ninkii dibadda joogaa og, ninkii dhib arkay baa og inuu waddanku macaan yahay, wadaniyaddu macaan tahay. Inkastoo qalimanto oo qurbe, inkastoo qalimanto oo qarankeenu uu jabay oo qaaradaha adduunyada qofba meel ku nool yahay, qoyskii isjecel iyo quman iyo ninkeedii ay isqaadan waayeen, rabbi lagama quustee Liibaanow marun baa qaba u iman ilaah. Marka Ilaahay idankii saasaan leenahay. Dee wixii wacyigelinana waa wadaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Abwaanku runtii abwaanintu hadee hadal keliya laguma yaqaane, waa inay wax kusii darsadaan. Runtii aad buu u mahadsan yahay. Runtii waxyaalaha uuna soo xasuusiyey inay sii wadi doonaan. Iminkana Naasir Yare aan kusoo dhaweeyo isaguna munaasabadan ciidda, halka intuusan heestiisa la gaarin iyo salaanta uu diri lahaa. Dabcan waxaa laga yaabaa tuutihiisa saan horeba idinku sheegay salaantu inuu ku bilaabi doono ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Horta waa salaamantaa Liibaan, waa saa sheegtay, waaba salaamayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulan caamun wa antum bikhayr, cid meel kasta ay joogaan. Horta Soomaali oo dhan baan salaamayaa. Intaa markii laga soo gudbana waxaan salaamayaa labadeydii waarid oo aniga ay dhalay iyo walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga qaaliga aan jeclahay Xamdi iyo labadeyda gabdhood. Intaa markaan kasoo gudbo, anuu gobolkan ka yimid waxaa la yidhaahdaa Gaalkacyo. Saaka waxaa looga ciidayaa raganimo. Waxaan kaloo salaamayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed dhammaan howlwadeenadeeda oo adigu ugu horreysid Liibaan. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaamullah.
Waa hagaag, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa dhinacii iyo salaamaha, balse sidaan hore ba idinku sheegay heesaha caawa fari kama qodna. Sigad hees ayuu inoogu talagalay, weliba uu yidhi caawa tani dad badan ayay dhaqaajin doontaa. Waxaa kaloo asaguna Naasir Yare wuu yidhi heesta aan soo wado Liibaan lama arkin. Dabcan ciidanka xataa way istaagi dooneen qoryaha intay dhigaan. Waa hagaag, iminkana aan idinku soo dhaweeyo heestii lamaanaha ahayd oo weliba waxaa la yidhi heestani waa sir Liibaan, magaceeda Carsheeg. Anaga ayaa dadka ayaan u dayn doonaaye. Waxayba yidhaahdeen Hodan iyo Awees waa tii haddaay toole oo heesaha dadku ay isqabaan in.
Inay maaragtay ay si familka aan u sheegay oo u badbaado, waa in lasu heesaa labada qof oo isqabta. Anigu caawa laga bilaabo Liibaan ahaan waan bilaabay. Idinkuna waxaan idin leeyahay, dadkana daawanaya kuwa kale halkaana la fadhiyaba, inaad idinkuna sidaa oo kale aad samaysaan. Heestani maraan bareega aan ku jirnay dibadda waxaa la ii sheegay waxay ka hadlaysaa, buu yidhi Liibaan, ee Hodan ii sheegtay, caqalka gudihiisa iyo caruurta. Adigu haay, maya anigaa haynaye, adigu raashiinka kari. Taasina waxay ku tusaysaa waa jaceyl aad caadi ah.
Ragninkii dhabeel qaba lagu dherersan maaye, dhexdintaadu hodane hodane, waa dhammaystirkaygii, waa dhammaystirkaygii. Ragninkii dhabeel qaba lagu dherersan maaye, dhexdintaadu hodane hodane, waa dhammaystirkaygii, waa dhammaystirkaygii.
Dumar waxay isdhaafaan markuu qalinka ugu dhaco, ninka xaaska dhaqan kara, xaaska dhaqan kara, awaysow dhigaaga. Dumar waxay isdhaafaan markuu qalinka ugu dhaco, ninka xaaska dhaqan kara, xaaska dhaqan kara, awaysow dhigaaga.
Qurux waxaad u dhigan tahay midabaan isdhalaan rogine, dheehi caruurnima dhabankaagu leeyahay hodane, dhabankaagu leeyahay hodane. Qurux waxaad u dhigan tahay midabaan isdhalaan rogine, dheehi caruurnima dhabankaagu leeyahay hodane, dhabankaagu leeyahay hodane.
Dhaayahaygu aragtida miyay ka dharkayaan sida weebe ku dhigayaye, lama dhabi la moodyo awesowo, lama dhabi la moodyo awesowo. Dhaayahaygu aragtida miyay ka dharkayaan sida weebe ku dhigayaye, lama dhabi la moodyo awesowo, lama dhabi la moodyo awesowo.
Hadalkaagu imaha dhibo, dhallankana u roonow, dhadhan waxaanu jecelahay, jecelahay dhuuniga bislayse, dhuuniga bislayse.
Bislayse.
Dhakafaar canaaneed iyo hadalla dhaadheer, dhallankaaga maaho, kaaga maaho, dhabbaad igu weyn tahay. Dhakafaar canaaneed iyo hadalla dhaadheer, dhallankaaga maaho, kaaga maaho, dhabbaad igu weyn tahay.
Hadal iyo dhammaantii lafta dhabarka haysiyo dhuuxaygi baatee, Allahayo dhibkaahay odaneeye, Allahayo dhibkaahay odaneeye. Hadal iyo dhammaantii lafta dhabarka haysiyo dhuuxaygi baatee, Allahayo dhibkaahay odaneeye, Allahayo dhibkaahay odaneeye.
Adigaha dhameeye wadayaasha dhiigiyo qalbigaad ku dhigan tahay. Allahayo isku kendhow awayso, Allahayo isku kendhow awayso. Adigaha dhameeye wadayaasha dhiigiyo qalbigaad ku dhigan tahay. Allahayo isku kendhow awayso, Allahayo isku kendhow awayso.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan leeyahay Aweesow, Hodanay, Allahayow isha dadka idinka duw, Allahayow idinka dhig Aadan iyo Xaawa. Waxaan u ducaynayaa waxa kale ma aha, waa laba qofoo isjecel oo ubadna isu haya. Waa wax lagu faano, wax aada u wanaagsan inaan dhammaanteen aanu xaasaskeenna iyo weliba nimankeena ay sidaa aanu isu wada jeclaano, si ay u badbaado ubadka dhallaanka ah ee dalkan Maraykanka ku nool. Waayo burburka marka aad fiirisid waxaa ku badan gobolkan Minnesota jaaliyadda ku nool. Haddaba sida loogu badbaadi karo waa inaad noqotaa Awees iyo Hodanay, ku dayasho wanaagsan. Fari kama qodna faanoole. Caawa barnaamijka munaasabadda ciidda dad badan ayaa kaga faa'iidaysanaya xag cilmiyeed iyo weliba xag qoyseedba. Ma aha in aanu heeso halkaani caawa idinku hayno, barnaamijyo badan ayaanu caawa ka faa'iidaysan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Ha moogaanina Telefishinka Qaranka Soomaaliya mar walba daawashadiisa, iyo weliba haddaad aragtaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya qaybta North America, waa inaad si fiican aad shaaha usoo qaadataan. Allahi lehe sidii qoyska isugu haddaad dareentid qoyso maaragtay si kale isku ah, u sheeg Telefishinka Qaranka Soomaaliya inay daawadaan si ay halkaa Hodan iyo Cawees oo kale laga dhaaxili karo. Mar walba waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.